Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa dheerahay soo maaha? Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha ismaamulka ee Mandera County, ku-xigeenkiisa, MP-yada, wasiirada, madaxda, culimaudiinka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadweynaha ka soo qayb galay dhammaanteed. Waxaan si khaasa u salaamayaa Sheekh Cabdisiraad. Sheekh Cabdisiraad, Allah barakeeyo. Inaan inta soo istaajiyaan rabay idin wada tuso, laakiin Ilaahay ha barakeeyo xoolihiisi, wixii uu bixiyey iyo waxa uu harayba Allah u barakeeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo magaalada Mandheera, inaan weliba hor joogo siyaasiyiintii waddanka u talinaysay una sarreysay. Runtii waxaan ku faraxsanahay Madaxweyne Cali Ibraahim Robo. Runtii la-aantii ma dhaceen kulankan. Si walboo la isugu daya, culimmada isugu dayaan, ma dhaceen. Inuu oggolaaday, inuu weliba fangareeyey, inuu ciidamihii ammaan keenay, inuu weliba imaanshihiisa uu meesha noogu soo qurxiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii shara Allah ka celiyo, cimrigiisana Allah noo barakeeyo. Mar haddii dad ay isu yimaadaan, waxaa lagama maarmaan ah, anoonan wacdi wadin, laakiin haddana kelimad muhiima inaan idiin sheego oo dhaxalkii xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh. Kitaabka maanta halkana wada keenay oo meeshu ku qurux badan tahay, Ilaahay haynoo daa'imiye, ayaa wuxuu ina leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo. "Fa aslixuu bayna akhawaykum", walaalihiina dhexdooda walaaleeya oo heshiisiya, sulux ka rida. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu Llaha lacallakum turxamuun." Ilaahay ka baqa, waad naxariis baad helaysaa. Naxariistu waa waxa loo baahan yahay, waa waxa ummadda isu keena, waa waxa midnimada adkeeya, waa waxa weliba jannada dadka geeya. Camal laguma galay, naxariis baa lagu galaa Alle. Naxariistana waxa laga helaya waa cabsida Alle iyo suluxa waaye. Xabiibkeennana aan ku khatimay, wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Laa tabaaqaduu." Hadalka waxaa loo dhigay Abaabakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ma aha, waagoodiyuu la hadlay, wayna sameeyeen. Maanta jannay ku galeen, adduunkana waa ku midaysnaayeen. Maanta reer Mandheera, dadka i arkaya ee maqlaya ayuu la hadlayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ma aha aniga waxa idinla hadlaya, waa idiin soo gudbinayaa. Wuxuu idin leeyahay: "Laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana." War ha isu caroonina, wax walboo caro keenaya ka fogaada. Ha isxasdina, xasad uurkiina ka bixiya, oo ha kala tegina, hana isgoynina. Oo seen ku dhaqannaa? "Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan", ahaada addoommo Alleh oo walaalo ah. Siyaasiyiinta hal kelmad ah oo muhiima, waa waalidiintay, waa walaalahay. Hadda waa la wada fadhiyaa, waa saaxiibo, waa safka waad aragtaan, quruxda waad aragtaan, waa la kaftamayaa, baabuurtaa la wada raacayaa. Laakiin maalinta kursiga la gaaro, tartanka la gaaro, waa col iyo cadaawad, waa la dagaalamayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalnimada. Isku dugsi baad ahaydeen oo dugsi saraad soo wada dhigateen, qur-aan baad soo wada dhigateen, jaar baad wada ahaydeen, saaxiibo. Walaalnimada siyaasaddan way ka horreysay, 10-ka sano ama 5-ta sanana way ka dambaynaysaa. Haddana walaalnimadan ilaa iyo xaggaas aakhira lala tegayaa. Walaalnimada wax walba ha ka weynaata, ha la tartamo, ha la isxagxagto, laakiin yaan la ilaawin walaalnimada, ha laysu turo. Weliba marka hal ruux uu madax noqdo, kursiga uu ku guulaysto, cafis ha la weydiisto, qalaabta ha laisu xayro, ha la wada shaqeeyo. Aad baan marka hore idiin salaamaya. Hal ammaanaa rabaa inaa idin iga joogniyo. Mandheera shalay waa liigu soo wareejiyey. Waxaan rabaa countiga Gaarisi, countiga Wajeer inaan ka maseersiiyaan rabaa. Dadka xaqooda iyo runtoodii waxqabadkooda waa la sheegaa. Ilaa iyo Green County ayaa shalay lagu soo wareejiyey. Magaalada oo dhan, daaftaas xadka Soomaaliya iyo xadka Etoobiyaan tegey. Runtii waxaan ku ammaanayaa governorka, waxaan ku ammaanayaa quruxda magaalada uu qurxiyey, laamiyada magaaladoo dhan surveyga uu u sameeyey, iyo meel walba inay laami tahay, laamiyadu inay nadiif yihiin, geedo qurux badan oo la harsada.
In uu u sameeyey weliba shaqo abuurka uu hooyooyinka masaakiinta uu u sameeyey, waa hooyooyinkeena. 15kii geedba berkad baa inta meesha looga sameeyey, biyo loo buuxiyey, ayay hooyadu waraabinaysaa, mishaar bay ku qaadanaysaa. Marka waa ku faraxsannahay, waa wax tusaale ah lagu cibro qaato, looga daydo countiga Mandheera. Weliba si aanan la ii dhihin wadaadka xoogoo jeebka wax loo geliyey wuxuu u ammaanayo, live baan galay shalay oo aan tusayo magaalada quruxdeeda. Marka Allaha barakee. Marka waxaan leeyahay Wajeer iyo Wajeer anaa ku dhashay, Manyaalo ayaan ku dhashay. Haddana waxaan leeyahay Wajeer iyo Gaarisa, Mandheero ku dayda, ku dayashay mudan tahay. Idinka magaaladan saan loo qurxiyey nadaafadeeda idin xaaqi maayo, Cali Ibraahim idin xaaqi maayo. Nadaafadeeda ilaashada, dhalinyaroy, hooyooyinoo, magaalada waa lidin qurxiyey, nadaafadeeda ilaaliya, ammaankeedana ilaaliya, wadajirkeeda horumarkeeda ilaaliya. Magaalada Ilaahay waxaan ka barya Allah idin qaboojiyo, Ilaahay roob barakaysan ha keeno, daaq barakaysan Allaha keeno, dhallinyaradeeda iyo dadkeedoo dhan Allaha mideeyo, uurkiina qalbi qof keliya Allaha idinkaga yeelo. Aad baan idin salaamaya. Intaan ka badan waa hadli lahaa, laakiin goobo kalean ku hadli doonaa. Ha la iscafiyo, laabtaa la isu xaaro, laabtaa la isu xaaro, walaalnimada ha la ilaaliyo. War dhammaanteen ma iscafinay? Ma iscafinay? Allah idin cafiya adduunya aakhiro.